Joognaa degmada Widhwidh baan joognaa. Aniga oo ka wakiila Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud, kana wakiila Amal Bank, waxaan saaka halkan aan ku qaybinaynaa raashin 65 qoys ah oo ay ku deeqday shirkadda Amal Bank ayaa ku deeqday. Markaa deeqdaas waxaa loogu talagalay dadka haddii alla ka dhigayo qaxootiga ee barakacay ee laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood, laakiin wixii ka gaadhay 65-ka qoys ayaanu siinay. Waxayna qayb ka yihiin 150 oo ay bixisay Amal Bank ay bixisay. Marka waxaa weeye waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay Amal Bank ha barakeeyo. Waxaanan ku wareejiyey anigoo Cabdiraxmaan Ciise ah guddida ee barakacayaasha degmada Widhwidh ayaan ku wareejiyey iyo mas-uuliyiintii hawsha u xilsaaran, waxayna guddoomiyihii dacwada dhammaan hareerahayga taagan ayaan saaka ku wareejiyey, taasoo ka kooban aytamyada saddexda nooc ee bariiska, burka iyo sokorta iyo caagad saliida iyo kilo timira iyo $50 oo lacaga. Intaas ayaan ku wareejiyey. Waxaan leeyahay guddida iyo dacwaduba haygala wareegeen raashinkaas iyo lacagtaaba haygala wareegeen, dadkiina waad aragtaan oo way ku fadhiyaan. Billahi tawfiiq.
Raxiim. Waxaanu joognaa magaalada Widhwidh. Waxaanu halkan u taagannahay qaybinta raashin iyo waxa weeye mucaawimo uu ku deeqay shirkadda Amal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Mucaawimada waxaana soo gaadhsiiyey wakiilka Amal ee degmada Widhwidh, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud. Wakiilka shirkadaba runtii waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtiina magaalada waxaa jooga dad aad u tiro badan oo dadkii soo qaxay ee waxa weeye dagaaladu ay soo barakiciyeen ah. Dadkaasna baahiyo aad u waaweyn ayay qabaan. Dhammaantiina waa wada dareemanaa waxaa weeye qof baradiisii laga barakiciyey baahiyaha uu qabo. Dhammaan qof bini aadana baahiyaha uu qabo oo dhan bay qabaan, hadday tahay xaggii huga, hadday tahay waxa weeye cuntadii, hadday tahay waxa weeye hugii shadarwooyinkii, hadday tahay weelkii wax ku cuni lahaayeen bay dadkaasi u baahan yihiin. Dadka cidda u maqan ee waxa weeye ay eegayaan waa walaalahood meel walba ay joogaan. Insha Allahu tacaala waxaa la rabaa qof kasta oo waxa weeye fariintan gaadho in uu ka qayb qaato waxa weeye dadkaas walaalahooda ee waxa weeye musiibadu ka habsatay, in waxa weeye wixii ay kaga qayb qaadan karaan ay kaga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Sheekhana waanu kala wareegnay, aanu ku wareejinay guddiga waxa weeye dibudejinta dadka barakacyaasha ah. Iyagaana insha Allahu tacaala hawshaas sidaa fiican ee aad arkaysaan u nadaamiyey oo u qaybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cid walba oo gacan ka geysata.
Annagu haddaan nahay guddigii dibudejinta degmada Widhwidh ee qaxootiga, waxaan saaka la wareegnay 65 qoys oo ay soo bixisay Amal Banki oo ay soo wakiilatay Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud. Saaka waa kala wareegnay, waa annagaa qaybinay 65-tii baanu qaybinay. Waxaan u baaqanaa cid kastoo muxsiniina oo dadka barakacayaasha u soo gurmanaysa. Haddaan nahay guddida dibudejinta qaxootiga ee dad ka soo barakacay gobolka Sool, waa soo dhaweynaa dhammaan, deegaankuna waa nabadgelyo. Dadka gurmanaya dhammaantood waa soo dhaweynaynaa. Wixii aan ka ahayn waqooyi Somaliland wixii ka imaanaya ka guddi ahaan anagu ma soo dhaweynano mana qaybinano, laakiin waxaanu qaabilsannahay wixii ka imaanaya gobollada dhexe iyo gobollada Puntland ee gobollada kale Soomaaliya ka imaanaya ayaan insha Allahu tacaala qaabilsannahay oo dadka aan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo muxsiniinana degmada ku soo dhowaada. Waxaana u ducaynaa ciddii wax la baxday Allaha barakeeyo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala u ducaynaa sheikhii wakiilka isna hawsha si wacan noola shaqeeyey oo si wacan u soo gudbiyey. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkaasi way tabaalaysan yihiin, tiradooduna waa fara badan tahay, ha loo soo gudmado, guddiyada shaqaynayana ha soo dhawaadeen. Wasalaam.
Raxmaan raxiim. Wurur baan joognaa. Waxaa jooga dadkii barakacayaasha ee ka soo baxay musiibada ka dhacday gobolka Sool. Waa dad lambarkooda aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxaa shirkadda Amal wakiilkeeda degmada Widhwidh Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Sheekh Beledka uu soo gaarsiiyey 65 qoys oo ka kooban saddexdii item ee raashinka: bariis, sonkor iyo daqiiq iyo kaarad yaroo timira, saliida, $50. Raashinkaas dhiig joojin ba un weeye, ma gaaraya dadka jooga ee soo barakacay, gobolka soo barakacay degmada jooga. Dad aad u fara badan baa yimi, waa degmadii ugu dhoweyd. Ciddii kale wax soo Gaarsiinaysana waxaan leenahay soo gaarsiiya shirkadda Amal. Waa u mahadnaqaynaa guddoomiyaheeda iyo wakiilka halkan jooga, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, iyo dhammaan shaqaalaha sida volunteerka ilaa maanta iyo maalintii hawsha socotay ku shaqaynaya dhalinyarada dibudejinta ee hareerahayga taagan. Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan leenahay, sida sheikhu yidhi, war dadkaasi waxay u baahan yihiin wax lala soo gaadhee, lala soo gaadha.
Waxaanu ahay dadkii soo barakacay gobollada iyo degmooyinkooda oo dhan ka soo barakacay. Raashinkan 65 kiish bay oo qoys bay gaadhay. Gudoomiyaha bangiga guud waa u mahadcelinaynaa. Gudoomiyaha gobolka degmada Werwerna aad iyo aad baan isna u mahadcelinaa, soo wakiishay. Isaguna guddidii kale ee dibdejinta ayuu u keenay, waana ku wareejiyey, annagana waa ka guddoonnay. Dhammaantoodna waxaan ugu mahad celinaynaa bangiga Amal meel ay joogtaba, weliba ugu badnaan inta aan koonfurta iyo gobolka Bari la yidhaahdo Somaliland. Wax looga iman karaana ma jirto. Horena waa loo sheegay, haddana waa ku celinaynaa mar kasta oo dadka intaas halaqada intaa la guur keliya u soo baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida aad ugu soo gurmateen mar hore iyo mar dambeba insha Allah inaan intaa qura ku ekaanin. Waana na soo gaadhay, waana ka guddoonnay. Reer walina wuxuu qaatay calaa qoys saddex shub caga saliida, timir iyo $50.
Amal Bangi way mahadsan tahay gargaarka degdega inoo soo dhiibtay, waanu helnay. Gudoomiyaha Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud ayaana soo gaarsiiyey saddex shub bariis, sokor, bur, saliid, timir, $50 oo lacag ah. Marka waa mahadsantihiin. Dadkii lasoo barakiciyey oo dhibaatada ku dhacday baanu ahayn ay ku qabsatay Laascaanood xabadda. Marka dadkana way dhibaataysan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idiin mahad celinaynaa.